Ku tusaye, wallaahi lama fadhiisan lahayn 5 minute. Dadkana la fadhiida imika 5 minute lama fadhiisan lahayn. Adigu luuqa hadda igu soo geli, anaa saacad gudahood wax kasta ku tusaya. Somaliland ku tusay, Hargeysa ku tusay, igu soo qor luuqa.
Hargeysa waa joogtaa, maxaad iga tusisaa?
Waxaa leeyahay igu soo dir nambarkaaga, telefoonkaaga soo dir, anaa ku tusay wax kasta, caddeyntii, waraaqihii, codadkii, informationka, wax kasta tusay. Ka baxay anigu madani muhim lagu noolisiiyo, caddeemihii o dhan baan haynaa. Afahat madan halkan ka hadlo. Waxaan u sheegaya dadka halkan jooga ee ka qaybqaybinaya ee Hargeysa jooga, wadiini warasuul khalqa samaawaat walarda, guryihiina iyo wax kasta waan garanayna, ma garata? Mid mid baan ii qabanaynaa, mid mid ayaan waan ii digniin, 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 digniin baan.
Wadanka laga leeyahay la xirxiraya adigu War waa anaa hadda Hargeysa jooga, maxaad ka tari kartaa Hargeysa?
Bas waayahay, haddaba cajalada duubinaa adigoo qaylinaya, hadlaya oo wax hadal socon.
Anaa Siciidow jooge. Ila nin waliba adeer walaa lacagtiisa ku joogaa. What the fucking are you gonna do? What the fucking are you What the fucking are you gonna do?
Hablaha
Waan kuu sheegaynaa, anigu waan kuu allahuma balaa
You fucking loser baa tahay. What you gonna fucking do?
Siciid, waxaa
allahuma balaa.
Nothing.
Inta xabs dumar badan oo baa xabsiga ku xidhan, timaha inta kaa xidho ayaan kusoo sawirnaa weliba.
Waryaa lacagtayda ku lacagtayda fucking ku deganahay. My own money. Waryaa, listen to me, listen to me. Listen to me because dumarkaad la googoosataa.
Soco adigu cajalada wad calooshaada, sunta calooshaada ku jirto waan duubinaa.
Shut the fuck up.
Siciid, hay hablaha daynaya.
Caddeyn baan xeeraaliyahan baan caddeynta hordhiginaa.
Oo maxaad duubaysaa? Aan adiga who are you?
Xeeraaliyahan baan caddeynta hordhiginaa.
Adiga who are you?
Meesha ma ka
Waar Ummadda maxaa ku ku dhara.
Ku soco. Eeba ku soco walaalo.
Nacas.
Ma ku soco.
Waryaa nacas naga
Hablo badan oo bilaakeeshina bilaaligis baa jeel ku jira, taasuma la mid noqonaysa.
Dee hablahaad kubsataa, wax kale ma qabataan.
Ee bes hadda ku soco cajalada.
Caaqil de, caaqil de, maxaa dhacay caaqil de?
Ka naga tuur dee ee hablaha.
Caaqilo.
Waa dee.
Waryaa eydaa tahay. Bal ninka nagu
Waxaan muxuu ahaa? War aniga jooga hadda sabaxareeda kaale, noo kaale bal.
Waryaa anaa iminka Hargeysa jooga, muxuu naga tari karaa? Nin waliba walaa lacagtiisa ku joogaa meeshe. Maa maxay, maxaa ku irahdaa durbaba la isu hanjabayo? Dowladihii hore hablahaanaba intay luqyada usoo gashay odhan jirin waa xidhayaaye. Adeer nagala leexda liicdiina. Ayaa la waarta.
Baashi laba nooc jeer, laba nooc bay noqotay.
Wala heedha.
Isku ekaysiisay.
Horta hablaha iyada bal horta.
Ii kaadi, ii kaadi, waryaa Cabdiraxmaanow, laba jeer laba nooc bay isku
War iminka habluhu la hadla in adeer horta caama adiguna.
Reexaan bari.
Annagu xaq baanu leenahay in adeer. Anaa Hargeysa jooga, mana xidhi karaa?
Inaad ii kaadi.
Deerawaadka xune mar bale.
Inaad ii kaadi. Laba nooc bay isku ekaysay dowladda cusub Dhukuro, dowladda yarada Dhukuro laba nooc bay isku ekaysiisay. Dhukuro waxay isku ekaysiisay iminka maanta waa qoslayo. Muuse berigu giri ka yimi ayuu matalaad sameeyey ah, inkastoo mar dambe aan lagu arag. Matalaad buu sameeyo. Markuu airportka saa uga yimi ayaa inamo yaroo suur xidhan oo suurad madmadow xidhan oo nigateen xidhan ayaa gaadhigii sidii Kuuriyada Waqooyi hareeraha sii ka yaaca. Ma garanaysaa? Dhukuraaba samaysay iminka waaban yaabayba inamo yaroo maryi intii Muuse in laag xidhanoo tay xidhanoo torayo sito sidaa lagu leeyahay. Waa kuwii madax, waa kuwii waxa ilaalada khaaska ahayd ee Cabdiraxmaan Ciro, hareerahay ka yaacayaanba. Kuuriyada Waqooyi filimkii baa la wada daawada. Taasi waa taa. Muuse xaggay ka koobiyeynaysaa? Muuse waxay ka koobiyeynaysaa waxaan ay leedahay waxbaan xidhaynaa, waxbaan cayn kara. Soomaaliya maxay ka koobiyeynaysaa? Waxay ka koobiyeynaysaa nabad sugidii. Imika hadalkiisa waxa ku badnaa guri walba waa dhagaysanaa, meel walba waa cidna. Habeen horena si caadi u hadlayo, dee nin macaarada buu ahaa oo Dhukure kasoo horjeeda. Marka waxaan leenahay Dhukure raafayar nee Dhukure adeer albaabada dadka soo garaacin, kii liibaabaad ka bixilade. Wallaahi timaa lagugu samaynaya Dhukure. Timo haddaanu kugu samayn weyno annaga halkaad naga taabatid bahal baad taabtay.
Aniga $400,000 baa suuqa lagu qaybiyey habeenkii Liibaan lasoo deynayay. Cidda loo qaybiyeyna waad garanaysaa. Marka waa iska caadi, waxaas way iska jirtaa. Tan kale waa inay ogaadaan dee in lacag la qaybiyey.
Sii daa, sii daa inadeer.
Haa dee, tiimka nafaqana uu sii batay iminka.
Horta hablaha iyadu waxa weeyaan inaan anagu
Dulsaara maxay xidhxidhi karta horta?
Horta
Maxay kukura xidhxidhi karta? Yadaaba meeshay joogto dulsaar bay ku tahay. Ya war waxaana maxay ahaayeen? Wallahi waxbaan xidhxidhaynaa, waxaasunbaa meel walba kaaga hor imanaya.
Horta walaal,
Waxbaan xidhxidhaynaa. Hadda waa dadkii shalayna beri ayaa lahaana caawiyo, maxay ahayd bad iyo berri waa noo kora ya ahaa xidhxidhayna.
Horta heedha.
Waxba ma xidhxidhi kartaan. War horta lahaana sug, annagaa wadane kirabiyo Dhukura waxba ma xidhxidhi karta inaade.
Inaad heedha meesha maxay isugu yimi maya.
Waxay xidhxidhi kar, waxbaan xidhxidhinay ilaa wiigan oo dhan waxay dhahaan waxbaan xidhxidhayna.
nagu
Mudka galta inadeer.
Intaa wuxuu isleeyahay hala yidhaha Dhukura difaacaysa. No walaa, waxba ma difaacaysid, waxba ma difaaci kartaan.
Ninkan aa u hanjabaysaa waa nin gumbur xadhigle oo hadduu kugu dhago aan kaa fuqayn, ma garat? Waad leedihin waxbaa la xidhxidhayaa.
Magaalada Yaa la xidhaya?
Waabu kugu waabu dee aday meel walba kaa leeyahay, ninkan hala xidho.
Maxaa la xidhaa magaalada? Annagaa la hadeere.
Haa, iyagaa marti bay ku yihiin magaalada hadda joogaan.
Dadkan war dadkan waxaan kuri kutaan tahay meelaha ka yimi caloosha.
Ilaahay baan ku dhaartay.
War Hargeysa xaafado dhan baa maayarada
Maxamed, waa kaa dhex gale. Businesska businesska iyo huteelada, Maxamedow, gaaraha Hargeysa jooga, businesska iyo huteelada iyo kaalmaha iyo adduunkaba reer kale waa gumbuur. Ganacsadayada ugu badan gumbuur baa leh. Maxaa laga hadlayaa? Magaalada Hargeysaba cidda ugu businesska badan ee ugu guryaha badan waa iyaga. Yaa la xidhayaa? Nin waliba lacagtiisa iyo xiliyihiisu ku joogaaye.
Kaga joojinaysa ninkan oo mucaaradnimadiisa ku joojin karta.
Aniga intaan tago ayaan weliba ka soo duubay magaalada anoo jooga ayaad ka soo duubay.
Walaal, bal yar isii anigana.
Abtiya, TikTokkaagaaba imika u socdaanay leeyihiin ha laga xidhaa TikTokkaagana.
TikTokayga hadday xidhi karaan, ha xidhaan.
Waa kan carabka weyne Mooriska la yidhaahdaa imika qol islaama ku uunsanaya.
Moris, oramada Oranka soo maaha oramada foosha xun ee oranka.
Ee carabka weyn.
Ina Waran Cadde ayuu libaaxiisu hilibka siin jiray. Ninka siduu u fool xun yahayna, wallahi waxaad moodaa ina jahanamo kasoo xagaa baxay.
Haa, waa Oromo. Oromo weeye.
Ilaahay baa ku dhaartay.
Wuxuu leeyahay imika waxa lagu mudacaraadayaa yara sugan adeerqale, wuxuu leeyahay imika waxa lagu mudacaraadayaa madaxweynaha Suldaan Maxamed oo dhintay, Ilaahay qabrigiisa ha u Nuure, oo abtigay ahaa buu ka ammaan heli waayey. Musuu imika leeyahay waxa lagu mucaadarayaa Ciro. He's crazy, wuu waalan yahay.
Dhegeysa adeer, qolkayga adeer, ninkii xidhi karo waa xidh. Maxaa ka bedeli kartaa kan madow dhogorta madowle Isxaaqa sheegana Isxaaq ahayn ee sheegatada ee haba ee Oromadu dhashay ya Oromadan baad aniga kayga xidhi kartaa, reeraha iska dhigaysaa, waa reerkaaga aamina Oromaad tahay.
Waxaan ku qoslayba wiiga soo socda ee hawadaa laga saarayaa TikTokiisa. Meel yaroo Jarmalka la yidhaahdo tuulo yar buu degan yahay. Ninka abaalkiisa ha lasoo mariya, islaamo yaroo xaggan jooga.
Hooyaa in adeer soo marinaya yuu yiri baa soo marinaya. Wallaahi bilaahi hooyadoodaa la isku wada wasaya. Yaa soo marinaya niiclays na ilain dadkana waa wada waashay. Nin waliba in adeer TikTok buu ka hadlaa, la soo fadhiyaa. Ayaa miyaa adduunku kala awood weeye? Nin waliba nin buu ka dhashee. War bilaa edebnimada dunida la dhaafo dha. Idinku waxaad tirahdaan qodaxda ha isku sii fogeynina, qodaxda ha isku sii fogeynina dhe. Wallaahi bilaahi meesha dadka maanta damqanaya.
Isaga kaa fadhiisana Meelahaasuu ka qaylqayliyaa, ka caytamaa 24-ka saac.
Dee in adeer haa.
Uu islaamo yaroo masaakiin oo kulmiyaa uu lacagta kasoo guri jiray.
Ninkan islaama haysan jiray ninkan Cabdiraxmaan wuu caayi jiray.
Dee islaamihii lacagta uu kasoo ururin jiro odhan jiray.
In adeer gabar isku filan la dhaho, Maxamedow, waxaan xasuustaa gabar isku filan la dhaho oo si cajiiba inoo maagi jirtay iyo hablo isugu tegi jiray meeloo jeegaanta ah ayuu intuu koro ee tusad cirana u dhigi jiray, annagana noo dhigi jiray ee tusad. Makiibaa iminka maxaa kura meel ordaya.
Kii baa la cis ciraan difaacaya.
Ilaahay baan ku dhirtay ee tusad noo dhigi jiray, markaasaa iminka la isku wada dhuumanaya.
Dadka lama yaqaan badda. Xitaa Isxaaq inuu yahay ma garanayso, ma garata. Heegu ahaan jiray wax ayaa garanayaba ya waxaa la isku soo dhisi lama soo hadal qaado waxaasoo kale waa la yeesan.
Aha, waxaasoo kale inaan dhaafay.
Waxaasoo kale share out, no share out, ma garata.
Ah, wallahi inaan ka
Isagaa hal kelmadba qof iska odhan kara, hal kelmad qof iskama odhan kara oo hal kelmad sida dumarka u hadlaayo, waxaad moodaa inuu
Berigan mucaaradka ayagu annaga islaamu la joogi jiray, islaamihii heegada ayuu la joogi jiray.
Garxaj isku caayi jiro, wallahi garxaj isku caayi.
Dee annagaaba imise jeer baan isqabsanaa.
Oo inaad luuqayga berigaas xataa iisoo geli jiro, iga soo caayi jiro, odhan jira maxaa Ciro ugu hiilinay.
Ururin jiray ayaa iska soo
Hadda berigaa weli waa hayaa, aan weli waa hayaa. Ilaahay baan ku dhartay, maxaa kula qoraaladu berigaana iisoo diri jiro, odhan jiray.
Marka annagiibu doonaya inuu iyadii naga difaaco, ma garatay? Taanu meeshaba saaranu doonaya inuu naga difaaco, marka waa lasoo isticmaalaya, ma garatay? Ee waa heego, yacni waa heegadiiyo doonaysa.
Kitaabka jaamaca abtiyay wuxuu lahaa Liibaan ha la xidho, Liibaan ha la xidho, ha la dilo, yaanu Hargeysa tegin, warabbil masxaf waxaas.
Waxay ku matalayaan Garxaajiskii waa mucaarada ka difaacayna. Waa heego, heegaa Liibaan nacab soo maha? Waa heegadii hore dee.
Ninka doon.
Waa heegadii hore dee, waa qoladii nacbay dee, waa kuwii de ku wiirsanayay Soomaalaha carda intaa kaalay, waa kuwii weeya. Ninkan xitaa Isxaaq maaha moogta, waayo uma eegaba dee, Gaambiyaan buu eegyahay.
Maya walaal, af Soomaaligaaba ku adag, miyaydaan arkin isagoo hadlaya?
Qol buu hadlaya, waa la muud naga gal baa la odhanaya, muud baa lagu qabanaya. Saa la iska
Qol kasta waa laga tuuraa, wuu cambusiiyey iyo si waxaas.
Waa bilaa damiir. Meel kastaa lagu bahdilaa, wuu soo taagay.
War Maxamed, waxaa isku soo dhisan caaqil nin weyn baa qol weyn oo siyaasi leh, hadduu kuu soo galana iska tuuruna, ma garata?
Maba soo qabanayaba, anigu waan ku diidayba.
Hadduu xitaa commentiga wax kusoo qoro, mataqaanaa, mood iska saar, commentiga ka xidhba.
Commentiga ka xidh, mar dambe
Dadka qaar baa looma jawaabin
Qolkaaga abti yaanu imanin adiga. Qolkaaga yaanu soo gelayn, yaanu kuu imanin.
Ah, he's sick. Waa sick weeyaan.
May, mana Waayo qof weligii ma arag reer la yidhaahdo Isxaaqo Moris wax la yidhaahdo la baxa.
Ka bloggeree.
Weligii ma arag noocuu eegi Isxaaq u eg.
Balkana carabka weyn.
Weligii ma arag Isxaaq nooc u hadlaya u hadlaya. Waxaan ma isaga reerkaba reerka goormaa la cadaabo waxaan ay dhashay waxaan
Cadaabta ka soo cadhooday in adeer.
Ya waxaan reerku goormay dhalay noocan u eg reerku waa dad qurux badan.
Foolxumada ku taalo ninkan siduu u eeg yahay waa Nigerian aan
Nine adeer, ninkan carabkiiyo dhanxanigu wuu isku dhegaynayna gadaayo damashaar aad baad u samaynaysaan. Dumar sanqala baa soo baxay, ragga ummadan hadalkooda baa la fahmayn, hagaagada ku dhegtayna gadaayo. Dadkan meel kale laga soo fagaynaada bulshad baa laga soo daadiyeyna gadaayo. Wallaahi bilaahi, ey, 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 codka la bedelanaya moogta xalislee codka ku noolaado. Wallaahi waa qotlaa 200 qoloo yararo waalan baa lagaa soo daba furanaya.
Mar dhiirnaa soo dhowo, dhiirnaa soo dhowo.
Horta ninkaa waa iskaga socoteene naag baa inta maalin hadashay baa tintay aragtay bay tiri, wallahi haddaan hooyo ahaan lahaa inaan kaa dhalayn bay tiri. Malaa waa dadkii laga carari jiray keynta lagu laali jiray.
Dhiiranaa dadka shaqadooda yaqaan in adeer dadkaas adiga walaa.
Odaygii imika odaygii mucaaridna kuma tiidin, muxaafidna kuma tiidin. Haddaan islaahdo imika yar tataabo, wuxuu ihi tufaax iyo linka tataabo, tamaandhada hoose ha u dhaadhicin. Ma waxaa rabtaa odag inaan madaxa usu khayr qaraacno?
Waar waxaynu la sugaynaa shooladu markay kululaatay imika intan bay ka barooranayaane.
May, xagga sare, xagga sare, xagga sare, lafaha qaadi, lafaha.
Inaan xawliga inaan xawliga.
Caaqilkaynu sugaynaa, eeg, caaqilkeeni wuu soo nabad noqon. Waxaynu sugaynaa siduu wax u kala galo, sida loo galay, warka wuu sii dayn, hadalka wuu sii dayn waarimay sida berya noolow baa la yidhi. Waxaynu inagu ka war sugaynaa ninkaasu xalkuu inagu jiheeyey wuxuu dhaho may maqlaa. Waxa weeye inagu hiilkaynu soo galay wuxuu ahaa Liibaan.
Reexaan meel la isku jahaynayaaba ma jirto. Ninka waxaa la yidhi fiideo yaa laga qabtay baa la yidhi.
Naa in adeer adiguna maxaan ku yidhahdaa ay kaar baa tahay, anaga aamu kushkushay balaayin baa.
Wallaahi waxaa la yidhi inaadan hawsha ma yara baa la yidhi, wuu iska seexanayaa.
Waxba ma seexanayo wallaan uu seexanayo.
Adeer waa been, ninkan waa suldaane, waxba lagama duubina, aamusa.
Dee bal ka waran inagii baa 10 inaadeeray maqal. Liibaan wuu iman meesha, markuu ka yimaado halka yimaado wuu hadli, annaguna halkanaanu kaarbed cas usii dhigaynaa. Anigu waxa weeyaan maxaan ku idhaahdaa safka horaan ku jiraa. Wuu iman, wuu hadli, xalkii wuu dhisaargareeyo. Inagu waxaynu sugaynaa ninkaasu xalkuu faylkiisa la maro. Marka inta ka horeysana waxaynu cambaaraynaynaa xadhigiis iyo dhaawiciis iyo maxaan ku idhaahdaa dhibaatadaa soo gaadhay Maxamedow. Inagu intaa waxa la yidhi warbaca kaaluu imanaya. Marka hore waxbaynu kala weyse dhowranaynaa, bal waa eegaynaa arrintu siday tahay.
Ay waa sidaasoo waynu eegaynaa. Innagu kuma talax tegin, laakiin xadhiggiisii horeen ka hadlaynay mucaaradanayna. Waxaa isku keenay waa damqashadii xadhiggii loo geystay, gefkii loo geystay ninkii waddanka usoo halgamay. Halkaas yidhi maanta intaasoo dhan baad mucaarad ahay, intaasoo dhan baad dowlad baad dhisato, dowladdaad dhisaysay baad meeshii geysay ee nooca kale noqotay ee dhibaatadii u geysatay baa innagana isku keenay, innaguna ay ka hadlaynaa. Dhibaato kaloo cid kale ku wadnaa ma jirto. Madaxweynaha dhukurna dee dhukur isaga dhibta geystay, dhibaatada wuu qaadanayaa.
Maxamed, su'aalin adeer, dee iminka dhukur isagaa dalka ka mas-uula. Dhibaatada inankaa ku dhacday waa nin de sidiisan Ingiriisa inuu makxabad ku fura miyaanay ahayn inuu de xaqiisii doonto ila saasaa loo galay wixii saa u galay miyaanay horta qurba joogta. Khadarku waa qurba joog ina maamulmaliyo.
Waa Ingiriis ku yidhi isaguna.
Haa, dee marka makxabad hala galo, meeshan sharcigaa yaalo lagu kala baxaayo. Xaq iyo xaqdarru ku xidhnaa lagu dilay. Wallaahi bilaahi wejigiisa markaad aragti waa ka naxaysaa baan kugu uri inanka gebigiisiba dhimashada u dhaantay nolosha imika ku nool.
Waa kaas, waa kaas.
Kushkushay, miyaad aragtay walaal? Miyaad aragtay walaalo? Ii sheeg, miyaad la hadashay? Miyaad ka aragtay?
Wallaahi aabiya waa u tegay walaalo. Markii la soo daayo wuxuu yidhi lugahaaba ugu daran buu yidhi oo waa laga garaacay.
Ilaahay lugaa idinka jibi, Ilaahay baan idiin barya.
Siciid baa soo noqday. Siciid, Siciid.
Aleele, nambarkaaga ii soo geli WhatsApp.
Lambarkiisa maxaad ka qaadi? Maad kusoo xaari lambarkaaga?
Mar dambe haddaad heshay Maxamed, Ilaahu diinta sameeyay inantaada ila hadlaysa. Haddaad mar dambe saqarkaa Caaw guriga kula joogaa, caaw guriga kula joogaa masallaha amaanti hos.
Ka dhacsiin.
Mucaaridka.
Naa naga tag, alla sheegsan Maxamed aad ii soo geli.
Hay daa Siciid daaye, inaad Siciid daaye dee.
Inaad ii soo geli walaa wax muhiima ku haya waad yaabaysaa, timaa kaa soo baxaya.
Siciidoo shaydaanka iska naar.
Waxaad noo sheegtaa.
Anigu ninkaasaan u soo galay, ninkaasaan doonay wax tuso, cadeymo tuso, waxba tuso, waad naxaysaa, soo gal luuqi nambarku igu soo gal.
Okay, ciidan garaaca ee dowladda ka dhaqaaqay.
Laakiin waa Maxamed baa wax tusayaa iminkaa bedeli doontee.
Maxamed saacado soo socda qolka laga xidhi doono oo khaq la tuso.
Hadda dumarka fitnada ka shaqeeya wax kasta adduunka lama sheekaysta.
Maxamedow, yaa lagu taagin, may maqlay weligaa waa lagu taagayaa, ha maqlin wallaahi.
Maxamedow, igu soo gal. Hadda igu soo geli.
Habrii fooxisooyinka loo tegay, ha maqlin, ummaddu way taagi.
Adiguna kula joognaa dee.
Wax noolba Maxamed iyo waxaanu haysanaa iyo inankaa kale iyo dhowr kale oo la caayayo.
Adeer, annaga hana taagin.
Laa mucaarad noqon mayno, anigu ma xiiqina.
Waar suuratu
10 sano 15 sano mucaarad nahay. Lama aqaano, kira nagama bixisaan.
Habeen hore wuxuu Reexaani ma nala joogtaa habeen hore?
Shalay halkaa timaadeen koofeer kubaad ku meeraysataan iyo xarago. 15 sano anagu mucaarad hayna, jabado dalkan ka abuurnay. Weligana mucaarad noqon mayno. Dalkeena dhulkeena u danaynaynaa, dadkeena inay shaqo helaan u danaynaynaa, dadkeena inay wax noolaadaan cunaan baan u danaynaynaa, dadkeena inay magaranaysa cilmi bartaan baan u danaynaynaa, dadkeena xoolehena inay nafaqadeen baan u danaynaynaa. Aniga dad stress ka buuxo annaka waxaan hore u soo galnay, horaan u soo galnay, waxaan ka imika wadaan imika. Marka dalka la dhisayaa, laamiyaasha la dhisayaa, mashaariic baa laga fakerayaa.
Siciid, ma waxaad la kulantay maayirka? Ma la kulantay horta?
Maxaad oge?
Ina moogay.
War haa, war dalku khayr buu qabaaliyo, war waa khayr wax kastaba. Adigu luuqa igu soo gal, anaa ku haya. Wax baan ku haya fara badan, nicmo fara badan baan ku haya oo shaqaysaa, soo gal.
No, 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 luguma jiro mindhina.
War waxaan dadkan gaariyaasha nuuhadu qaado ee raaca ee aan magaranaysa dunida xidhiir ba lahayn. Adduunka ma taqaan, waa xidhiir caalamka. Wax adduunka aragtid waa relationship RB. Xidhiir haddaad haysatid nolol wanaagsan waad haysataa, xidhiir haddaanad haysan.
Siciidow, waxaan islaama taqaanaa Siciidow. Luuqa lambarkaaga isoo dhig, waxbaa kuu sheegay, anna waxbaa ku hayaa. Wallaahi wax weyn baa ku hayaa aniguna.
Aniguna waxaa timaha kaa soo saaraya ku haya, aadna xisid baa dib dambe mucaarad u noqonayn, timaha kaa soo baxay cagaha.
Waxaa dhiiradhow baa dhiiradhow sheegay kowdhe. Marka dee baalka horta waan kusoo arbanka waxaad ii soo celin filowda horta.
Wixii
Anaa ku socodayso. Waan adduun iyo lacag iyo wax kasta ku hayna intaad halkan islaamo la fadhiyey.
Ii soo celi, ducaalow soo qabso, ducaalow soo qabso.
Shay waad fahantay.
Allah ha isla xasuusin xaalado haddii halkaa mara falaysan.
War igu soo darso, baa qaarasa igu soo sug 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 baa qaarasa halkan la gala haa waan ku helay, waan ku helay.
Soniga kugu soo darsaday.
Okay, Maxamed, ah waad igu jirtaa, qoraal ii soo qor.
Qoraalka ma adigu xaga iga soo qor, anigu wuu socon waaya kaa kuu soo qora.
Waay, waan ka baxaya, adoo kuwaasoo nambarka soo.
Adigu
Waxaad arki doonto waa Ilaahay hortiisa waa amaana, cid ma gudbin karsid, mana tusi karisid, mana magaranaysa.
Wallaahi bay ka tahay, adigu dego ii soo qor lambarkaa.
Hal baan weydiinaya Caqil Maxamed inaad
Ilaahay hortiisaa ku yidhi, war dadkaas maqlayaan Maxamedow.
Cid haybo.
War wallaahi waa
Sirta qaranka ilaali.
Arrin ku haye.
Sirta qaranka ilaali.
Ya.
Bal
Anaa arrin ku haye.
Ma anigu Maxamed baa iskala lahay. Insha Allah.
Haye, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye
Aw ii waran awogii
Dee bal horta ii kaadi.
War anigu arrin, anaa arrin ku hayo.
Dee bal horta u kaadi, ciidagala dowladdu ka socon lahday baana tiriyey. Bal noo sheeg sababta ciidagala dowladdu uga socon lahday. Aduu habeen horta hadallada ku hadashay oo dowladdu haystee.
Inaadan wax kastaba anigu waxa ku jawaabi doonta Facebooka dagaalada idinku isku haysaan dhexdiin iyo jawaabaha isku jawaabaysa, taasa caddaynaysa. Halka anigu kaga jawaaba afkaygana maahe, Facebooka idinkii baa erinaya, ma garata? Marka naga daaya buuqa, annaga taaga mahayne, anu reer hood baan nahay. Waxaan ku yidhi Maxamedow awow.
Ciidagala maslaa ka gura baad Islaam Habar Yoonis baa leh.
Awow. Arguyii ugu horeysay iyo hudheedii ugu horeysay annagaa iskale orda inaadan naga tag haddaba.
Cali Siciid Khadar Ambassador baa malaha.
Naga tag, naga tag adeer, naga sheekay.
Ninkii odayaal baa leh. Waa ciidagala, waa ka abaalkiisii ciidagala.
Heede guuleedow, aw aw aw, waa ku salaamay ninka Ciise Musa salaamaya.
Maraba waa ku salaamayaaye.
Ciidagala anagu waanu wadanaa haddana Cali Siciidna hayda inaga daayo, waa local sheekadaas.
Aha. Waar
Siciidna aniga xaalka ka bixiyey dee sandaladda xaalka siiyey arrinta hawshaas.
Kushkush xagee u dhigtay miyow?
War Maxamed waa ka baxayaaye, webiga soo gala, waxbaa ku hayaaye.
War haye. Waxay soo galeen anaa ogsiday ku doonayaa kuure.
Waa jecel Waay waay.
Wallahi anaa sidii ku doonaya Siciidow. Ciid anaa sideeda u doonaya. Ducaalow soo dhowow. Eedda muudgal, eedda muudgal.
Caaqil, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Soo dhowow. Maharuurta mahargeysa joogta, Ducaalow?
Ilaa armeeya Hargeysa waan ka yar tegay, laakiin waxaan joogaa Berbera joogaa.
Walle soo dhowow. Waxaanu taageeraynaa Liibaan. Wax warama ka haysaa?
Liibaan iyo haa, Liibaan waa kii oo la soo daayey. Markaa waa xanuunsanayaa, wuxuu dhakhtar buu tegey. Markaa ninkaa waynu soo ducayna insha Allah, Ilahayna caafiyo.
Balaa weli muu tegi, laakiin wuu tegaya, wuu gurigiisa tegayaa buu.
Haa, waan tegayaa weli.
Haye.
Marka halka adag baynu soo galnay. Markaa caaqil, adna aad ba lagaga cabanayaa.
Yaa iga cabanaya niyo?
Wallaahi dee waa tolkiino aduu dee waxa weeyaan.
Micid baan micid aan lahayn, micid yaan dilay inaadeen, yaa iga cabanaya?
Wax kale Aduu dee waa yar mucaaradnimadii yar aan ku yar mucaaradnay dee dowladda maqanaasa dee xarigii Liibaan baa sababay maqanaasa
Haddaan sheegaynaa war Liibaan ay la heshiiyaan mooyaane. Hadduu Liibaan yidhaa war waan heshiinay xukuumaddii, annaguna waa ka daynaynaa intaani, laakiin Liibaan heshiina.
Haa.
Adeer, markii horena hiil baan usoo galnay, qabyaaladu ugumaanaa hiilinayna, system baan kusoo horjeednay. Systemkii aanu dhisanaynay, aanu wadanay, aanu xoogga xoolaha iyo afkaba ku keennay iyo waktigaba in annaga naga bilowdo. Dee adeer, talisku tii taan ku haysanaa waa taas. In annaga naga bilowda maaha inay foof tagtaaba ahaydoo inay dadka u shaqayso. Xadhigan Muuse kaga soo horjeednay iyo tacadigiiba baan anigu samaynayaa. Adeer, taasaan diidanay, taasaan diidanay. Weliba Liibaan ba wuxuu ku Cabdimaalig bay ku sameeyey juuq maanaa odhan. Anigu Cabdimaalig kama hadal bargii dhow inta la xidhay. Haddana Liibaan ba madaxii baa najareenba, madaxii baabay najareen. Waxbaad filataa, dad kaleba waa la xidhin. Waxaad filatid oo qol baa lagaa furtay. Qolka inaad waa caadi, qolka haddii laga furto adeer, waa dhib ma laha. Caydu adeer, waxa wax caayaya waa kuwii cayda moodi jiray inay wax ku difaacayaan, caadiga wax iskaga celinayaan. Dad baa u haysta inay cayda wax la iskaga celiyo, habla la caayo iyo dad la caayo la moodaya dadka inay geesiyaal lagu noqdo. Adeer, annagu haddaba ana kuwa nacaayo ma caayno, mana jawaabino, mana ogin.
Maya, caayna cidna caaynagu.
Ma ogi adeer. Markaa dadka waxaan leeyahay, Moris waa ishaynaa, Moris waa ishaynaa, waa iska caadi. Moris habar waa Oromo, Isxaaq buu sheegtaa. Sawirkaaga caadi usoo fadhiisan, inteedina mooga sidatid, khaniis khaniis ku dhala, inteedina mooga sidatid, car sidaa usoo fadhiiso, usoo fadhiiso qolkaaga u gudbiya adeer. Qolkaaga soo fadhiiso oo isku kalsoonow. Anigu ina mooga sawirkiisa ma qaato daada kayga sitaa, maxaad ina mooga ku qaraabanaysa? Kaaga soo furo oo soo saaro, markaa nala dood. Adigiibaa dumarka la mid jeclaadee naga daaya naa ku
Iyo caaqil waa in caaqil waa in ayana waxa kaaga qaadmaya, laakiin wallaahi nin saameyn baa laakiin leedahay.
sida
Wallaahi garxajsiga dhawa qaylinayaan caaqilkaa niyo. Waxa weeyaan adoo niyo magac bay ku samaynayaan calina, qofna waxa lagama qaadayo. Mar kastana caaqilka inayna hogaamiya dhinaca cadaalaha innaga cirana baray dowladda.
Yaa anagu ciro
Waxa weeyaan inagu mar kasta caaqilka waynu taageerinaa.
hablaha iyaga Xukuumadii waaweynaaye inta
Markaa reernimay ku taageerinaa. Markaa waxa weeyaan dowladdana innagaa dhisanay. Dowladduna niyow sidan wax badan baa loo yaa khaldan, wax badan baa khaldan. Iminka waxa ay lahaayeen dhalinyartii waxa ku lahaayeen. Marka iminka ciidda kabacdi baa waxyaabo badan la bedelayaa. Haddii waxaas niyow dee ruboobaan ay noo ballan qaadeenna, waa balde waynu eegaynaa. Haddii dee ay suuroobi weydana, war waa macaarad baad sheegaysaa, ay qoryaynu soo qaadana niyow. Dowladdan innagaa dhisanay, maal iyo tacab iyo dhiig batay innagaa gelinay.
Waxa weeyaan sidii raggii shalay kursiga ku fadhiyay ay yeelayeen, hadduu yeeli waayo amba dee xaq waa inaga maqnaaye, xaqiina loo socli waayo, macnaheedii inagu kursi baynu ku fadhinaa, xaqiina wadda fadhiisanin. Marka adigana dee saameyn baad leedahay, weligaaba iska caayaan.
Ma jawaabin dadkan caaya, waxba ma tarayaan. Ma jawaabin.
War waa idin salaamaya dhammaantiinba.
Soo dhaweynaa.
Waa dhowahay. Caaqil Maxamed Owis, inaad horta waad mahadsan tahay. Waxaad u doodaysaa ninka la yidhaha Liban Cadaala. Shalayna waxaad u doodaysay Ciro, waad lahayd kursiga ha la saaro. Ciro kursigii fuul. Liban Alcadaalana waa shiksi dadka reer Somaliland ka mid a. Hadduu dembi leeyahayna dembigiisa lagu qaadi doonaa, haddii dembi lagu waayana dee waa la iska soo dayn doonaa.
Waa la sii daayay.
Haddii la sii daayay, maxaa Somaliland aad u burburinaysaa, aad ugu dagaalamaysaa, aad waxaasoo kalibaa u duubaysaa? Ileen fideoyada YouTube-ka ku yaalla ciiddaa way ka fara badan yihiin. Dee qofka war loo furo buu kala duwanaaday. Marka Somaliland oo dhan baa maanta mushkati kaa ah.
Runta maaniga.
Haa, adiga markaad tahay Maxamed, Caaqil Maxamed ninka la yidhahdo baan la hadlaya, mee qol kale. Somaliland oo dhan baa mushkati kaa ah. Shalayna waxaad u burburinaysay, shalayna Somaliland waxaad u burburinaysay Dhulbahante iyo Daaroodkii kusoo duulay dalka la dagaalamayay. Maantana Liibaan Alcadaal oo shakhsiya oo qofa oo maalin walba 200 oo qof ama 2000 oo qof ku dhintaan Somaliland, oo ama ay xanuun u dhintaan ama ay wax kale u dhintaan, dee inaad ermuurka ninkan la yidhahdo koronta miyuu ahaa?
Shaashada.
Marka
Maxamed Abuud gel, Maxamed.
Eedu waa la seedayn karaa.
Waxaa ku yaalla YouTube-ka, waxaa ku yaalla 200 oo clip. Labadaa 100 oo clip Somaliland baad ku duminaysaa. Xaggaad u socotaa adigu dhinacee? Ma nin Somaliland duminaya baad tahay mise nin qof u dagaalamaya? Ninkan qofka muurka gal haddaan muurka geli karin tuur.
Waa koronta dib gelinaya.
Igeli Maxamed, igeli saaxib.
Ayana.
Ka hadalka waxaan kuugu soo gunaanadayaa, niyow nin weyna waa tahay, TikTokna waqti badan baad ku jirtay, qolkaagana dad badan baa isugu yimaada. Hadda YouTube-ka waxaa ku yaalla boqolaal clip oo lagaa duubay. Marka dadka reer Somaliland waxay ku arkaan nin Somaliland ku soo duulay oo duminta Somaliland halkan ugu jira.
Waxay leeyihiin duulana waa qoran bay yidhaahdeen.
Duulani waa nin Habar Jeclaa ah.
Ah, soo dhow.
Adiguna nin gumbuuraad sheegataa, horena Habar Jeclaad ula dagaalami jirtay.
Waar reerkaas ay gelin.
Daarood baa Dhegeyso, waar dhegeyso.
Reerkiis baan ahay.
Habar Jeclaad horta markii horena la dagaalami jirto, Daarood waa ficilin jirto, qolkaaga uga ficilin jirto, anigaygan baabad iga tuurtay intaad ragga nagu haysayn. Marka iminkana Somaliland oo dhan baad doonaysa inaad dumiso oo Liban Alcadaal oo siba laba sii daayay u duminaysaa. Halkaad ku socotaa doonaysa? Ma Somaliland baad dhaafsan tahay?
Hadalka ka bax markii hore nimadaawad igu soo celisay.
Haa, intaasuu baan ku leeyahay, Somaliland baad dhaafsan tahay, meelkaad u socotaa?
Maya, eedda inaad waa iska duwayaaye, waxna waa wax runa, waxna waa eed. Kaagu waa eedoo dee, laakiin run maaha. Inaad anigu Habar Jeclo baan ku horreyn inaad ka soo jeedid reerka, anigu col lama ihi, waaba reer aadan u jeclahay, xumaanna umaan geysan. Markaana sida halkii reerkaygu iska taagay ayaan iska taagay. Eedda halkii reerkaygu iska taagay waxay ahayd reerkaa dulmiga lagu hayo ee caruurtooda la laynayo iyo ciidankaas in laga soo saaro. Taas aniguna aan beri ka nahay, reerkaygaa taagna, aniga ma ahayn. Halkii reerkaygana waan qaatay. Deegaanka Habar Jeclo ha lagu duulo, ha laga qaado, miyaad haysaanoo leh? Ma haysid, laakiin waad haysaa inaan leeyahay Habar Jeclo dhulkeeda ha joogto, Dhulbahanta dhulkiisa ha joogto, inaan la helaaba laga yaaba kaa la hayo. Intaa waa lahaa, dhibna ma haddaan idhi, laakiin dhul Habar Jeclo leedahay cadaawadana uu qaba Habar Jeclo maan u xalaalayn Dhulbahante, lamana helaya in adeer. Dhulka Habar Jeclo waa kaygii, waa kan ciidankayga iyo inamadayada keennay. Haddaanaan dhulka lahayn, Habar Jeclo anaan la lahayn oo hantidu naga dhaxayn, dee ciidankii inamadayada intaan soo gurra maanaan keennan, kumay dhinteen. Laakiin waxaan qabaa aan qabayna deegaanka Dhulbahante inaan tacadi loo geysan dhulkooda, iyagaa iska leh, innagana dul baan laynoo soo hayn. War intaasaan ka hadli jiray, dhib maaha in Habar Jeclo intaas waaba la tirin jir. Intaas marar badan oo kale oo Wax kale la sheegayoo reerkii soo durkeenna Habar Jeclo baaban difaaco, dee meel adag baaban iska taag malaa. Laakiin idinku intii horan baa haysane, inta boqola jeer aan wanaagga kaga hadalay Habar Jeclo, mala maydaan arag, ma dhegaysataa maalis.